Daawade soo dhawow. Maanta waxaan idiin wadaa challenge. Haddaba challenge-ga intaanan bilaabin ka hor, waxaan rabaa inaad subscribe saartiin channelkan si aynu u gaarno 10,000 oo subscribers, aanu ugu dabaaldegno fiidiyoga soo socda. Daawade, challenge-gan wuxuu u dhexey doonaa bilaadan iyo xayawaan. Challenge-gana meelaha qaar waxaa guuleysanaya bilaadan, meelaha qaarna waxaa guuleysanaya xayawaan. Qofkii guuleystana waxaa la sii doonaa lacag. Challenge-gana wuxuu ku bilaabmi doonaa ninkan aadka u weyn iyo libaaxan. Sidaana waxaa ku bilaabmaysa ciyaartii koowaad. Waxaana lagdamaya ninkan aadka u weyn iyo libaaxan xooga badan. Daawade, ninkan wuxuu ka mid yahay dadka ugu xooga badan. Sida la isku jiijiidayo oo dhinacba marba la isku adkaanayo, markii dambe waxaa guuleysan doono hal qofood. Qofkaasna yuu noqon doonaa, daawada, ay kula tahay? Daawada, aan kugu celiyo, ninkan aa ujeedid waa nin aad u xoog badan, wuxuuna ka mid yahay kuwa jiijiido oo diyaaradaha riixriixo ka mid yahay. Sida la iskugu haystay waxaa markii dambe guuleysanaya bil'aadankii, libaaxiina waa laga guuleysanaya, daawade. Sidaana waxaa ku guuleystay ninkii aadka u xoog badnaa. Daawada, tartankii labaad ayaa bilaabanaya. Ninkan aa ujeediin waa qofka ugu bootinta dheer ee hadda dunida joogo, balse maanta waxaa la tartami doono bahalkan aad u jeedaan. Ninkan wuxuu haystaa bilad aad u weyn. Hase ahaatee, saas waxaa ku bilaabanaya ciyaartii labaad. Maxaa filaysaa, daawada? Halkan ayaa waxaa loo suray hilib, waxaana la rabaa inuu ku boodo. Sidaana ayuu meesha ugu booday, wuxuuna gaaray 10.8 feet. Balse ninkii kale biladiisa ayaa meesha la saaray. Meesha hadda la saarayna waxay ka dheer tahay biladoo haysto, waxayna noqonaysaa rikoor kale oo new ah oona laga jibi doonin mar dambe. Sidaas ayaa meeshii biladiisa loogu saaray. Kadibna wuxuu bilaabi doonaa in uu ku beedo bahashana oo taabto. Waa waxa laga rabo inuu sameeyo. Wuxuuna sameynayaa lagu baxsi, wuxuuna rabaa inuu boodo. Daawade, ma isleedahay wuu gaari doonaa? Sidaa ayuuna ku booday, wuxuuna hadda taabtay rikoorkii, wuuna jebiyey, daawade. Sidaana wuxuu ku gaaray, wuxuuna ku badiyey. Daawade, haddana waxaa bilowday challenge-ga xigay. Challenge-gan waxaa la doonayaa boorsooyinka in lasoo aruuriyo oo meeshaas lagu rido, lo'dan oo geesaha weyna aysan ku taabanin. Haddaba waxaa lasoo fasaxay dibiyadii aadka u weynaay, wuxuuna bilaabay inuu laba labo u aruuriyo. Labadii koowaad meesha ayuu ku riday, wuxuuna helay 20,000. Labadii kale ayuu haddana soo qaaday, sidaas ayuu kula soo orday, wuxuuna meesha ku riday 20kii kale. Haddaba la soco, daawade, ninkan waa akhli si farsamaysanna ayuu u isticmaalay, sidaas ayuuna ku daawade. Challenge-ga afraad ayaa hadda noo bilaabanaya, oona ah challenge aad u xiiso badan. Lacag $50,000 ayaa gacanta laga saarayaa. Daawade, aan ku xasuusiyo, challenge hore oo ka qayb gala ayaa jiro, wuuna ku guul daraystay, nasiib xumo, laakiin fursad kale ayaa hadda la siiyey. Wuxuuna bilaabayaa inuu indhaha hadda iska furo sida uu u arko dadka oo la tartami lahay. Haddaba indhihii ayuu kala qaaday. Meeshaan ayuu wuxuu ku arkay nin aad u xoog badan. Wuxuu arkay dibi aad u weyn oo weliba gurguuranaya. Wuxuuna taagan yahay, aniga bahalka lama tartami kari ee bilaadanka iyo roon, ayuu taagan yahay xariifkan. Marabi iga too taagan yahay, marabi iga tag, balaayo ku dafta. Haddii uu ka guuleysto ninkan aad u weyn, wuxuu helayaa $50,000. Daawade, la soco. Sidaa waxaa ku bilaabanaya ciyaartii afaraad. Daawade, haddaan kula kaftamo, adiga xaggee dooran lahayd, bahalka mise bilaadanka? Haddaba ninkii waxaa loo keenay nin tababaro oona tusiyo qaabka loo dagaalamo. Sidaa ciyaarta waxaa ku bilaabmatay, waxaana loo sheegayaa shuruud. Shuruudaha ciyaartu waxay noqonaysaa halka daqiiqo intaysan dhammaanin waa in diirintaas lagaa saarin. Haddii diirintaas lagaa saaro, sidaas ayaa ciyaarta ugu baxday. Intaa ayaa loo sharxay. Sidaa waxay ku bilaabmatay ciyaartii ayaa sidaa ku bilaabmatay. Daawade, weli ninka cabsi ayaa ku jirta. Wuxuu isleeyahay, bahalka miyaa kuu roonay mise ninkaana kuu roonay? Weliba aad ayuu u naxsan yahay. Waa kana tradingka ayaa hadda la siinayay. Ninkan odayga ayaa tradingka siinaya oo macalinkiisa ah, qaabka loo dagaalamayo ayaa la baraya. Sidaa waxaa ku bilaabmatay ciyaartii. Ninkana aad ayuu u xoog badan yahay. Weliba ninkii wuxuu isleeyahay, gacmaha dhulka ma dhigtaa mise waa ordaa? Sidaana waxaa ku bilaabatay ciyaartii mar kale. Ciyaartii see u socotay oo ninkii isku ilaalinayo, siduu iskaga ilaalinayo, iskaga ilaalinayo, iskaga ilaalinayo ninkan xoogga badan. Ilaaliskiisa ma ku faa'iidi doonaa mase wuu ku khasaari doonaa? Daawade, commentiga kusoo qor maxaad is leedahay.
Isjiidiid dheer kadib iyo cabsi dheer kadib, ninkii ciyaartii waa laga saaray. Ciyaarta saas markuu ugu baxay, yarkii xanaaq ayuu bilaabayba. Sidaa waxaa looga saaray ciyaartii. Haddaba ninkan feeraha weyn wuxuu koodii u tartiibinayay, wuxuu isdhahayay ama lacagta guuleysta. Nasiib xumo, ninkii waxaa u sawiran lacagtii daraad uu qaada waayey, waana la siinaa, bacina la iska dhigaa, waana laga leexinaa lacagta. Ninkan ayaa ku guuleystay, wuxuuna ku guuleystay $10,000. Sidaas ayay ku dhamaa. Haddana waxaa bilaabmaya ciyaartii u dambeysay oo ah gaarmacad iyo gaari. Mr Beast gaari ayuu soo qaadanayaa oo wuxuu ku baraaweynayaa harmacadkan. Harmacadkan automatically wuu ordayaa, wuxuuna horgaarayaa. Weli meeshay soo tagtaagsanayaan Mr Beast iyo kooxdiisa. Gaarigan kale haddana ayay baraaweynayaan. Gaarigan kalena sidoo kale sidii caymal ayuu ku sameynayaa, sidaasna ayaa lagu hormaraya. Kabacdi markuu meesha gaaray wuu fadhiisanayaa, way sugayaan, kabacdi ayuu meesha galayaa. Markii u dambeystay Mr Beast iyo kooxdiisa bahalka ayay waqti la qaadanayaan oo meesha ayay ku dheeldheelsiinayaan, waxna way siinayaan. Kabacdi markaas ayay waxay bilaabmayaan roundkii u dambeeyey oo ahaa gaarigii saxdii ahaa. Inta ka horeysa meesha ayay waqti kula qaadanayaan, ayay kula dheeldheelsi. Haatanna waxaa bilaabmay ciyaartii u dambeysay in ay tartamaan gaarigan iyo harmacadkan. Sidaana waxaa ku bilaabmanaya tartankii. Daawade, tartankii markuu bilaabmo, harmacadka ayaa ugu hormaraya, nasiib xumo, laakiin markii dambe waa laga hormaraya. Sidaas ayayna ciyaarta ku dhammaanaysaa. Waxaana sidaa ku badiyey gaarigii. Challenge-ga maanta halkan ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad meesha ku cusub tahay, subscribe saar, noona sii share garey si aad u helno dad adigoo camal ah. Meeshaana share aad waxaan ugu sameynayaa